Waxaan soo booqanay maanta musharaxa Maxamuud Garlibaax ayaan soo booqanay, annagoo ah culamaa udiinkii, odayaashii beesha Jareer Weyne. Waxaan usoo booqanay xaaladda jirta oo hadda Puntland ku jirta doorashada.
Beesha Jareer Weyne, Maxamuud waxaan Ilaahay aga rajaynaynaa in uu helo ama rabbigii u saqiro xilka uu doonayo. Haddii aan nahay beesha Jareer Weyne, xildhibaanada kale ee ku nool Puntland, musharaxiinta kale ee ku nool Puntland, waxaan joognaa 20 sano. Waxaan rabnaa marka, maadaama aan joogno ilaa intaasoo madaxweyne waddanka ka dhisnaa 20 sano aan ku nool nahay, ma nihin dad maanta marti ku ah ciidda ay Puntland degan tahay amaba Mudug. Xaquuqda aan leenahay haddii aan nahay beesha Jareer Weyne, annaga Puntland horena ooguma aanan helin. Haddana waxaan rajaynaynaa dadkaa ehel udiinka ah, waan rajaynaynaa inaan ka helna xaquuqda iyada.
Waxaan ka mid ahay odayaasha maanta soo booqatay musharaxa. Musharaxa annaga ayaa soo xilqaanay inaan soo booqano, go'aansanay, maadaama aan maqalnay nin horena aan saaxiibo u ahayn oo wanaaggan aan ku naqaanay oo ka shaqayn jiray micnaha arrimaha gargaarka, wanaagga dadka masaakiinta oo tabarta daran uu ahaa, oo dad micnaha nin aad u wanaagsan uu ahaa. Gurigiisa ayaan kusoo booqanay. Waxyaalahan usoo booqanay waxaa ka mid ah message baan rabnaa inaan dirno. Messagekaas maaha mid asaga keligiis ku kooban, waa ayu musharax Puntland oo dhan aan u dirayna. Waxaan leenahay, annaga waxaan nahay beesh Jareer Weyne, waxaan codsanaynaa in aan ka helno Puntland xaqa iyo xaquuqda annaga aan ku leenahay, waayo annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad reer Puntland ah. 20 sanaan joognaa Puntland, annaguna hadda 20 sana iyo 18 sanaan joognaa. Ma lihiin joorfal tirsan mayno, dhibaato kala tirsan mayno, waxna noo geystay oo hadda aan ka hadlayno, dhibaato hadda aan sheeganayno ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa inaan helno xaquuqda dadka nala midka ay helaan. Tusaale ahaan, musharaxiinta hadda waddanka maamusha waxaa laga yaabaa gebigooda inta ugu badan Yurub bay ka yimaadaan. Ninka dalka Yurubta markuu tago, 3 sano markuu ku nool yahay, xaquuq buu helaayo, waxaa la siiyaa baasboor Yurubiyana la siiyaayo, dalkii uu tagay buu ka mid yahay. Annagoo Soomaali ah oo idinku dhaqan oo idinku diina oo idinku sinjiyada oo idinku wax walba aan wadaagnana, 30 sano, 20 sano aan idinla nool nahay, welina waxaa noo aragtaan dad inkarikaati idinku ah oo micnaha ADBs ama barakaca ama waxba aan ahayn. Taas marka waxaan rabnaa inaan ka dayo. Weliba hadda rajadeeda waa fiican tahay sanadkan, dad badan oo musharaxiin oo aan garanayno oo aan wanaaggana ku ognahay, uu ugu horeeyo ninka la yidhaahdo musharax Maxamuud Garlibaax iyo kuwo kaloo badan baa jira. Kuwaasna waa u tegi doonaa, guryahooda ugu booqanaynaa, waa u tegaynaa, waa la kulmaynaa. Annaga waxaan rabnaa inaan helno wixii aan lahayn iyo dadka masaakiinta. Kama wado macnaha anaga keliya kama wade, cid kastoo nugula oo Puntland ku nool iyo cid kastoo micnaha nala mida. Beesh Darweyne keliya kama wado, waxaa jira dad kaloo reer Puntland laftirkooda laga yaabo in ay nala mid yihiin. Kuwaas laftirkooda waxaan leenahay, war xaquuqdooda hala siiyo, waa dad idin la mid ah, waa dad nala mid ah, dad Soomaaliyeed baan nahay.
Walaalahay maanta halkan iigu yimid beesha Jareer Weyn oo aan macaamilo fiican lahayn 20kii sano u dambeysay ama 15kii sano u dambeysay halkaan joogay aan macaamilo fiican ku lahayn. Waxaan idinkaga mahadnoqayaa horta inaa ii timaadaan, arrintaana aad maanta na soo xasuuseen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Nabi Maxamedow, dadka digri, digriga waa xusuusin, digriga wuxuu anfacayaa mu'miniinta. Nabiga alayhi salatu wasalaam, sala Allahu alayh wasalam, markuu intaa noo sheegayey, haddana insaan luqadda Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa ilowsha badna ama qofka ilowsha badnaa. Waa dhacday xuquuqdeennii in la dayacay, laakiin waxaa ogaataan dadka waa ilowsho badan yihiin. Laakiin digri inaad maanta na soo xasuusisaan oo aad noogu timaadaan, macnaha maxaa la yidhahda, aad noo sheegtaan iyo horta wax weyna ama aad ku dhiirataan. Aniga maanta ma filanayn beesha Jareer Weyn inay maanta isoo booqanayso, arrinkaasay tahay. Mar labaad waxaan idin ballan qaadayaa, walaalayaal, oo idin ballan qaadayaa arrintiinaas inaan mataqaanaa aan ku darsan doono kambeynkayga, aan meel walba geersiin doono. Markii waxyaabaha aniga hadda aan ku doodayo waxaa ka mid ah oo hadda musharaxnimadeeda astaan u ah tala wadaag, waxaa astaan u ah Soomaalinimo, waxaa astaan u ah ammaano. Ammaanada waxay ku jirtaa dadka xaqooda inay helaan. Waxaan kaloo sidoo kale anfarayaa maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug, maamulka maxaa la yidhahdaa Muqdisho, Jubbaland, in ay gartaan walaalaheen mataqaana xuquuqdooda ka maqan inay helaan, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay igu guulaysiiyo doorashada, waxaan bilaabaynaa habkii xisbiyada badnaa oo ah qof iyo hal cod. Markii inta aan bilaabno, Haddee aniga waxaan aaminsanahay 25% ama 30 ba Puntland inaad joogtaan, haddaanan beelna sheegin aan la qarinayn. Dadkii dhegaysanayana haddaysan arrintaa aysan ku qanacsanayn, bal waddada iyo suuqa iyo mara mataqaanaa, bal haddaan waxaan sheegaya bal istriye xaqa in la qariyo ma fiicna. Dee xisbi inaad samaysataan oo boorkaa iska jaftaan, ninna xuquuqiina idinma raadin kara ilaa idinka aad raadsataan maahane. Waxaa noo ballana xisbi baan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, Alxigma la yidhaahdo, kaasaan ku wada beeraynaa, dadkaan iskaga dhicinaynaa, waana soconaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 10aad, waxaan soo booqannay musharax Maxamuud Garlibaax ayaan gurigiisa ku soo booqannay. Musharax Garlibaax waa nin aan wanaagga ku naqaano. Waxaan dhegaysanay idaacadda Alxikma ee macnihi asaga uu aas-aaskeeda lahaa oo as gobollo badan gaarsiiyey macaawinadii iyo waxyaabihii as macnihii qaybinayna wayna soo gaaraan, ma waan helnaa. Musharax Maxamuud Garlibaax, waxaan rabnaa maanta in macnihii annaga waxaan nahay beesha Jareerweyne, waxaan joognay Puntland muddo 20 sano ah. Sida dadkii igu horreeyey ama odayaashii igu horreeyey u hadleenna, wixii xuquuq ah aan lahayn ma aanan helin. Musharaxiinta kalena hadduu Ilaahay ka raali noqto waan u tagi doonaa oo fariintayna waan gaarsiinaynaa. Waxaan rabnaa in xaquuqtii iyo xaqii aan lahayn aan helno. Puntland keliya ma ahane, maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka dhisan, haddaan nahay beesha Jareerweyne, waxaan ka rabnaa inaan helno xaqii aan ku lahayn, inaan ka helno haddaan nahay beesha Jareerweynaan rabnaa. Khaasatan Maxamuud Garlibax, waxaan kaa codsanaynaa ama aan kaa rabnaa inaad ballan iyo axdi nagula gasho. Haddii uu Ilaahay kugu guulay, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa maadaama aad khayrka faafiso ama khayrka nin khayrka fidiyo aad tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ballan nagula gasho iyo axdi Soomaali weyn ay noo ogaato ballantaas iyo axdigaas ay ogaato. Ballan ma kaa tahay? Ballan ma kaa tahay inaad macnihii noo qaadayso ballantaasood macnihii xuquuqdayna aan kaa helayna adiga?
Insha Allahu tacaala. Horta hore ballanseeda waxaa qaado qof horta Ilaahay yaqaan. Annaga adduunkan markii nala keenay, Ilaahay waxaan kula ballannay inaan caabudno oo aqoonsanno. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta i dhegaysanayo, reer Puntland i dhegaysanayo, walaalahay isoo booqday oo guriga iigu yimid, waxaan Ilaahay hortii u ballan qaadayaa xuquuqda aad leedihiin iyo ninka muwaadinka reer Puntland ah ee nin walboo Soomaali ah noocuu doono ahaado inaan isu xuquuqnahay. Waxa i qanciyey hadalkaa ay tiri oo ahaa waxaad ku noolayd waddan ajnabi ah. Waxaan ku noolaa Sweden muddo badan, yaa waxaan ku noolaa Sweden dhowr sano. Markaan joogay yaa waxay isiiyeen basaboor. Iguma siin inaan isku diinnahay, iguma siin inaan isku midab nahay, iguma siin inaan mataqaanaa ii sheeg isku caqiide iyo aan nahay. Waxay igu siiyeen bini aadannimo iyo maxaa la yidhaahdaa inaan bini aadan aan ahay oo ilmo bini aadan aan ahay. Adinkoo walaalkay ah oo waddankan maxaa la yidhahdaa aan u wada dhalanay, isku diin aan nahay, isku midab aan nahay, oo weliba aan aaminsanahay dadkii waddankan loogu yimid labada webi dhexdooda adiga aad ahaydeen. Oo annaga dadkeen hadda waxay aaminsan yihiin inaan ka nimid Carab iyo meelaha kale oo sheekada hadda aad sheesheegano. Waxaan ku aqoonsanahay ninkii waddanka lahaa inaad tahay, ninkii waddanka lana lahaa inaad tahay. Waddanka adduunkana marba
Allah ku guuleeyo.
Waddanka adduunkana marba qof uu dhiibaa. Waddanka marba qof baa loo dhiibaa. Waxaa la yidhahdaa adaa madax ka ah. Haddaan meeshaan aan ku guulaysano insha Allahu tacaala, iska daa inaan xaqiina idin siiye, waa iga soo ag dhawaanaysaan, waa is ag fadhiisanaynaa.
Annagana waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa, kaaga baryaynaa hadday khayr kuu tahay inuu Ilaahay kugu guuleeyo.
Aamin, aamin.
Ilaahay kugu guuleeyo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Allah kuu saqiro, Allah kuu saqiro, Allah kuu saqiro. Tan islaamka Allah ha saqiro, Allah ha saqiro.
Aamin, aamin.
Ilaahay xaqana Allah ku tuso.
Aamin. Ilaahu aamin.
Xaqana Allah kugu duwo.
Ilaahu aamin.
Intii islaam oo dulmana xaqeeda Allah ha idinka keeno.
Ilaahu aamin.
Tinjileecay Allah ha idinka keeno.
Aamin.
Beesha Jareer weynaanahay.
Aamin.
Nabadoonka beesha Jareer weynaanahay. Xaqaygii baa maqan, xaqaygii baa maqan, xaqaygii baa maqan.
بس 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 بس.